Imika bamkii ku kicinin oo bamkii maadaama halkan yaallo.
Waa hal abuur iyo farsamo yaqaan curiyey tiknolojiyado kala duwan oo dunida laynooga soo dhoofiyo. Faysal Mahdi oo ku nool magaalada Jigjiga waa macallin wax ka dhiga kuuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Jigjiga. Waxa uu si farshaxan leh u curiyey oo uu gacantiisa ugu sameeyey saddex tiknolojiyadood oo bulshadu ay baahi weyn u qabto waqti xaadirkan. Telefishinka Saab oo soo booqday ayuu u sharaxayaa saddexdan tiknolojiyadood ee uu curiyey iyo sidii uu sameeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay waa mahadla ii suurtageliyey inaan soo saaro saddex technology. Marka haddii aan saddexdii technology sharaxaad ka bixiyo, midda ugu horeysa waxa weeyaan switchboard ama automanual motor control board loogu talagalay ceelasha waaweyn si ay u kontaroosho. Waa pump safety weeyaan, bamka ayay safety u tahay. Sidaa darteed bamka inuu gubto ama cilada ay ku imato ayay ka hortegaysaa. Sidaa darteed qaab kasta oo moogtahay waxa weeyaan markaa biyihii markuu moogtahay bamku shaqeynayo biyihii yaraadaan, automatically iyada iska jaraysa. Marka laba nuuc baan u sameynay, midi waa manual, midna waa automatic weeyaan. Marka manually markay ku shaqeynaysa waa marka moogtahay la hagaajinayo ama la dul joogo, manually bay u shaqeynaysaa. Marka laakiin laga tegayo ceelkii oo isagu ismaamulaya, automatic baa laga dhigayaa. Marka isaga iyada ayaa ceelkii maamulaysa, oo hadday biyuhu yaraadaanna way iska jaraysaa, hadday biyuhu soo maaxsamaanna waa maxay, iyada iyaa isdallacaysa oo biyihii moogtahay bambigaraynaysa. Marka qofkii operatorka inta badan ceelka dul joogaya looma baahanayo oo waa laga kaaftoomayaa. Sidaa darteed moogtahay bamkiina safe buu noqonayaa. Marka waa mid. Midda kale halkan aan ku samayno oo qiimo ahaana moogtahay aada u jaban marka la barbar dhigo moogtahay inta dibadda laga keenayo. Quality-ga moogtahay iyo qalabka ku jira waa isku mid, oo xagga tayada moogtahay waa isku mid, oo waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Laakiin marka la eego qiimo ahaan, ta dibadda laga keenaya waxaa lagu soo iibsadaa 350,000 oo bir baa lagu soo iibsadaa, halka tan kale moogtahay lacag 30,000 aan ku samaynay. Midda kale waxay sii dheer tahay, maadaamaan annagu halkan ku samaynay, hadday ciladii ku imato annagiiba moogtahay si voluntary ah uga shaqaynayno, usoo cilad bixinayna. Marka inaa moogtahay ceelal badan oo moogtahay switchboard la'aan u fadhiya ayna u fadhinaynin arrinkaa lasoo gebagabaynayo ayaan ku rajo weynahay, insha Allah. Technology-ga labaad waxa weeyaan xaafadaha rootada isticmaala iyo barkada hoosta isticmaala ee inta badan la dhibaataysan, biyihiibaa daatay ama biyihiibaa madhay la dhibaataysan. Marka biyaha moogtahay kor loo qaadayo, biyuhu markay buuxsamaan way daadanayaan haddii la ag joogi waayo. Markay madhaanna goor ay madheen unbaa la ogaanaya. Sidaa darteed maadaamay dhibaato jirta tahay, dhibaatadii baan moogtahay ka fikirnay. Dabadeeta waxaan soo saarnay moogtahay sensorkan oo lagaga kaaftoomayo. Moogtahay qofkii markuu barkada buuxinayo ilaa saacad ama saacad iyo bar buu moogtahay taagnaanayaa intay moogtahay buuxsamayso. Sidaa darteed taan waa dhibaatada noocaas ayaa lagaga raysanayaa. Markay biyihii moogtahay yaraadaan, iyadaa isdallacaysa oo uma baahno moogtahay hebelow shid iyo hebelow moogtahay biyihii baa madha midna uma baahno, iyadaa automatically isku dallacaysa. Markay buuxsamaanna biyaa daatay baa meesha ka baxaya, markay usoo dhawaadaan meeshii ka daadin lahayn iyadaa iska jaraysa. Qofku moogta shaqadiisuu iska qabsadaa, biyihiina moogta iyagaa ismaamula. Ta saddexaad haddaan bilaabo waxa weeyaan system ku shaqaynaya hawo, in yaroo bensiina iyo in yaroo biyo ayuu ku shaqaynayaa. Marka uu ursanaya una hawada ka baxaysa ayaa waxaa laga dhalinayaa dab moogta. Haa, marka shawlad ahaan baa loo isticmaalaya, halkii dhuxushi iyo waxyaabo kale laga isticmaalayay ayaa moogtahay tan laga isticmaalaya. Muddo badanna way kuu shaqaynaysaa, 24-ka saacadood waad shidanaysaa. Marka wuxuu leeyahay meel laga shido, meel laga baktiyana uu leeyahay. In yaroo bensiin oo 1 litir ayaa waxay ku haynaysaa ilaa bil iyo waxbay ku haynaysaa, maadaama oo bensiinkan ma cunaya, uu yar ursanaya, urteeda ayuu moogtahay dabku ku shidmayaa. Markaa qiiq badanna ma laha, pollution-na ma laha. Waxa uu leeyahay xataa ciyaalkaa shidi kara moogta. Shawlada kale caadiga wuxuu kaga duwan yahay taasi laydh iyo waxbay isticmaalaysaa, elektrigiina moogta inta badan dadka uu qabsanayaaba. Midda kale markaad baalka baaskiilkaad ku naqasaynaysaaba markuu naqasku isdhimo. Systemka la isticmaalayna waxa weeyaan shirikaan caagadahan haylaandiga ee inta badan layska tuuro ayaad isticmaalaysaa iyo tuumbooyin yar. Qofku biniaadanka isaga laftigiisu moogta isma kaafinayo. Marka dowlad ahaan waxaan ka codsan lahaa inay iga caawiso inay moogtahay shaqo abuur ii samayso oo in yaroo moogtahay faraqabsiina ay ii samayso. Qofka for example iminka hadduu yidhaahdo baashan moogtahay sensorkan u baahanaya iisoo xidh, dee qofkii kama odhanaysid moogtahay lacag keen aan kugu soo iibiya qalabkii. Waa inaad adu qalabkii haysato ood qalabkii uu dhammaystirin intaad qofka u geyso, aad markaana tidhaahda dee waa kan uu kuu shaqaynaya. Markaad tusto Aad tidhaahdo waa kan uu kuu shaqaynayaa, lacagta isii. Marka xagga qalabka in moogtahay faraqabsiin laygu sameeyo oo shaqo abuur laygu sameeyo aad bay u fiicnaan lahayd. Switchboardiyo badan oo waxaa jira moogtay deegaanka xumaaday oo ceelasha dushooda iska yaala. Anu markaa qalfooga keliga ama qolofka keliya haddaan helo, waxa kale oo dhan anaa samaynaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in laygu qoro moogtahay xafiisyada biyaha ee degmooyinka in moogtahay qalabka xumaaday aan kasoo urursado, dabadeetana in yaroo faraqabsiina oo qalabtii gudaha geli lahaa in moogtahay isagana shaqo abuur laygu sameeyo, layga caawiyo. Aad baan ugu tala jiraa inaan tiknolojiyadahan sii kordhiyo.
Sakariya Xanaftire, telefishka Saab, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.